Marwe Farduus oo ka mida qurbajoogta Somaliland ee ku nool dalka Kanada ayaa maanta deeq isugu jirta khamiisyo iyo kitaabo ugu deeqday ardayda wax ka barata madarasada Al-Hidaaya oo ku taal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo ay wax ka bartaan caruur isugu jirta agoomo iyo dad masaakiina. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa Marwe Farduus, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana u mahadnaqay Marwe Farduus qaabka ay ugu dadaashay islamarkaana isu garab taagtay dadkaasi isugu jira ama caruurahaas isugu jira agoonta iyo sidoo kale dadkaasi caruurtaasi masaakiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu joognaa madarasada la yidhaahdo Hidaaya. Ayaan Hidaaya madrasadaa weeye, Hidaaye la yidhaahdo ayaanu joognaa. Waxaa ku jira arday, inamadu waa 80, habluhuna waa 50 weeye, 130-kaa weeye. Macallimiinta ka shaqaysaa bilaash bay ku shaqeeyaan. Waa niman yidhi Ilaahay hortii baan u shaqaynaynaa, waa dadkii dan yar ahaa bay u shaqaynayaan. Waa aragtaan, intani waa intii yaryarayd weeye. Waxa weeye agoomay leeyihiinoo rajay bay leeyihinoo danyaray leeyihinoo mid walba waa leeyihin. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan aanu ku haynaa oo ku nimi inanta la yidhaahdo Fardows oo joogta Kanada ayaa waxay soo dirtay khamiisyada iyo kitaabada ayay soo dirtay oo ay tidhi sii carruurta yara danyarada ah, sii iga gaadhsiiya. Waannu kaa guddoonno, waannu kaa gaadhsiinay Fardowsey. Fardows waxay leedahay aniga iyo carruurtaydaba noo soo duceeya, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka noo saaro, noo soo duceeya bay leedahay. Ilaahayo waxaynu barinay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaynu barinay carruurtaa yaryara danyarada ah gabadha u soo hurtay ee khamiisyadii iyo u keentay iyo kutubtii iyo suuryada u keentay, Ilaahay inuu ka jisaay siiyo, Ilaahay ubadka inuu u barakeeyo. Waa aroose, inankeedii baa aroostay ee Ilaahay inuu arooskaa uga dhigo aroos khayr qaba oo lagu liibaano, ubad khayra kala hela, iyagana Ilaahay balaayada kaga xijaabo.
Geesta kale, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata madarasada Alhidaaya ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay Marwe Farduus oo ku soo gaadhsiisay deeqdani.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, Allah jala jalaaluhu inoo suurtogeliyey munaasibadan qiimaha badan ee aynu ku guddoomayno kitaabta Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeyaan macsuumadda uu Sheekh Maxamed inoo keenay, kana socota Fardows iyo caruurteeda iyo waxa weeyaan ehelkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan meeshay ka soo saartay iyo meeshay ka soo saareen baa wax khayr qada Ilaahay hagu bedelo. Ilaahay subxana watacaala caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay cadhadiisa ha ka nabadgeliyo, yowmalqiyaamahana adduunku ayaamaa la joogayahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfardows ha ku macsuumo. Annaguna waa ku faraxsanno, waa guddoomanay alaabtaayo waxyaabaha naloo keenay, waa guddoomanay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Allahuma inna nasaluka alkhayra kullih, allahuma caafihim ya rab alcaalamiin, allahuma ashfihim, allahuma ashfihim shifaa'un laa yuqaadiru saqaba. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Intaasi waa hordhici kelmadda. Ardaydani waxay ka kooban tahay qayb inamaa sida la sheegay iyo qayb hablaa. Inamadu waa 80, habluhuna waa 50. Waxay isugu jiraan qayb macada iyo qayb waxa weeyaan Qur-aanka madrasadda dhigata, qayb gelin horaa iyo qayb gelin dambaa. Oo waxaa naloo keenoo kale gogashii iyo waxa weeyaan waxyaabihii agabka ahaa Sheekh Maxamed noogu soo dhiibay, waxa weeyaan loogu soo dhiibay noo waana soo gaarsiiyey. Isagana Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u siiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ardayda oo waxaan ku baraarujinayaa in ay intay dhalinyarada yihiin ka faa'iidaystaan. Halkan kale waxaan uga mahad celinayaa Farduus oo noo keentay agab kala duwan sida kitaabo oo aan u baahnayn, gogol iyo khamiisyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay u baahan tahay hesho, aamiin.
Khaliil Barraawraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.